Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay wakhtigii aad daawan jirteen war wixii aan idinka haynay caalamka iyo guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto. Qodobada ugu doorka roonle aad warkayagan inta uu socdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a shir loogu gogol xaalayo shirweynaha loo qabanayo Soomaalida ee bisha May lagu qaban doono dalka Ingiriiska oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dalka Jabuutina waxaa ka furmay shir ay ka soo qayb galeen 12 dal oo ay Soomaaliya ku jirto, kaasi oo lagu gorfaynayo sidii kor loogu qaadi lahaa tacliinta sare ee bariga iyo bartamaha Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan labada gole ayaa gaadhay deegaanada Sool Joogto, Xadhadhan iyo Hagoogane oo ka tirsan Buuhoodle. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in la hakiyey munaasabadaha iyo xusaskii loo qaban jiray 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale 1991-kii. Waxaana arrintani lagu sababeeyey iyadoo ay haatan kusoo beegantay xaalad qallafsan oo dalka ka jirta. Xisbiga Waddani ee mucaaridka ee Somalilandna waxa uu mulaac ka muujiyey heerka cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland, iyadoo ay xidhan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Daawadayaal, qodobada dibaddana waxaanu idinku haynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu la kulmo dhiggiisa Waqooyiga Kuuriya, iyadoo ay jirto xaalad kacsanaana oo u dhaxaysa labada waddan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagan uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin faahfaahintooda, kusoo dhawaada qadar yar. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabe shirweyne lagu gogol xaadayo shirka ka dhacaya dalka Britain ee loo qabanayo Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkani Muqdisho ka soo diray.
Shirkan oo hordhac u ah shirweynaha bisha May bartamaheeda lagu qaban doono magaalada London ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano, ganacsato, ururada bulshada iyo martisharaf kale. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii loo fahansiin lahaa shacabka Soomaaliyeed shirweynaha London iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Ugu horrayntii, wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta Cabdiraxmaan Caynte, iminkana ka mid ah guddiga qabanqaabada ee shirka London, ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirka London, isagoona sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ee muhiimadda lagu saari doono ay qayb ka tahay xoojinta ammaanka dalka iyo dhismaha ciidan qaran oo ay Soomaaliya yeelato.
Shirku wuxuu leeyahay afar ajende. Ajendaha koowaad wuxuu yahay arrimaha la xiriira amniga. Amniga oo dabcan sidoo kale ahamiyadda koowaad u ah dowladda cusub. Afarta ajende ee uu shirku leeyahay, afartaba waa kuwo muhiim u ah dowladda cusub, marka iyaga unbaa la waafajiyey. Qodobkaas amniga ah, qodob walbana waxaa ku hoos jira faahfaahin. Haddaan ku hormaro, afar qodob oo kalea kusii hoos jirta. Kow wuxuu yahay in Soomaalidu ay geyso, la tagto London heshiis siyaasadeed oo xagga amniga ah, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, kaas oo qeexaya haykalka hay-adaha amniga, militariga, booliiska iyo nabad sugidda, taliska iyo kala dambeynta ciidamada, mas-uuliyadda iyo dhaqaalaha iyo agabka ciidanka. Sida in badanoo idinka mid ah ka warqabtaan, heshiiskaas waa la gaaray 16-kii bishii lasoo dhaafay.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada.
Danjiraha dowladda Ingiriiska Soomaaliya, Ambasador David Concar, oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna waxa uu xusay in shirweynaha London uu yahay shir ay dowladda Ingiriisku qabatay Soomaaliya, kaasoo indhaha caalamka ku soo jeedinayso dalkeena Soomaaliya.
And this is a conference that we want to build a brighter future for all the people of Somalia. And we are looking forward to receiving the Somali delegation next week and working with them to deliver a really fantastic set of conclusions and commitments that will see Somalia build on the progress that's made in the past few years and achieve better security and better prospects for growing its economy.
Shirka London oo ay dowladda Ingiriisku qabanqaabadiisa waday tan iyo markii la doortay madaxda cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada London ee caasimadda dalkaas Ingiriiska 11-ka bisha tani May. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Dalka Jabuutina waxaa ka furmay shir heer caalamiya oo looga hadlayo kor u qaadista tacliinta sare ee bariga iyo bartamaha Afrika. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay 12 waddan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waryahayaga Sagal Siciid Faarax ayaa warkani Jabuuti inooga soo dirtay.
Shirkan looga hadlayo sare u qaadidda tacliinta sare ee bariga iyo bartamaha Afrika oo ahaa mid si heer saraa loo soo agaasimay waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda tacliinta sare ee dalka Jabuuti. Waxaana kasoo qaybgalay shirkaasi madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiire ka kala socday 12 wadan oo ku yaala bariga iyo bartamaha Afrika, madaxda UNESCO iyo sidoo kale madax ka kala socotay jaamacadaha kala duwan. Waxaana shirka muhiimadiisu ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta sayniska ee wadamada ku yaala bariga iyo bartamaha Afrika. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo shirkaasi furay ayaa waxa uu sheegay inay tahay tilaabadani tilaabadii ay ku horumari lahaayeen wadamada dhaca bariga iyo bartamaha Afrika. Waxa uuna sheegay in saynisku uu lafdhabar u yahay aqoonta tacliinta sare, taasina ay tahay midda maanta wadamada horumaray ay kor u qaadeen. Waxa uuna shirka iyo kasoo qaybgalayaashaba madaxweynuhu kula dardaarmay in ay si qoto dheer uga hadlaan caqabadaha haysta wadamada bariga iyo bartamaha Afrika. Dhinaca Soomaaliya shirkaasi waxaa u matalayay wasiir ku-xigeenka tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir. Waxa uuna warbaahinta uga waramay waxyaabaha uu shirkaasi ku saabsan yahay iyo sidoo kale ajandaha ay dowladda Soomaaliya shirkaasi horgeyn doonto.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay tacliinta sare iyo horumarinta baxdiga ama researchka iyo caqabadaha horyaalla. Saad ka warhaysaan, runtii tacliinta sare waxay ku jirtaa waxyaalaha runtii maalmahan marka laga hadlayo horumarinta waxbarashada, gaar ahaan dhallinyarada iyo waxbarashadooda, iyo gaar ahaan horumarinta culumta sayniska, waxyaalaha aadka uga qayb qaata. Waxyaalaha aad looga hadla waxaa ka mid ahaa heshiisyadii hore oo looga hadlay horumarinta waxbarashada iyo tacliinta sare caqabadahooda, heshiiskii Caruusha iyo kii dambe oo ka dambeeyay Addis Ababa oo United Nationka iyo African Unionka. Runtii shirkan wuxuu daba joogaa shirarkii hore oo ku saabsanaa caqabadaha horyaalla waxbarashada tacliinta sare iyo sidii looga horumarin lahaa, iyo UN-ko ayagana UNESCO oo kaalin lixaad la ka qaadanayso, runtii hay-adda u qaabilsan xagga scientifiga iyo cultureka hay-adda UN-ka. Marka run ahaantii waxyaalaha maalmahan soo socda aada looga dooni doono waxaa ka mid ah meelahay caqabadaha ka yimaadeen, maxay xagga cilmiga ama culumta sayniska maxay hoos ugu dhacday, doorka ay jaamacadaha ka qaadan karaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye in la fiiriyo doorka jaamacadaha ay ka qaadan karaan horumarinta culumta sayniska markay timaado xagga engineerinka iyo caafimaadka iyo culumta xoolaha iyo beeraha iyo waxyaalaha la halmaala. Waxaa kaloo muhiima shirkan xoogga lagu saari doonaa doorka ay ka qaadan karto information technology-ga. Annaga ka dowladda Soomaaliya waxaan soo bandhigi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dowladda Soomaaliya ee doorka tacliinta sare, jaamacadaha Soomaaliya meesha ay kaga jiraan iyo sida ugu wanaagsan oo ay iga faa'iidaysan karaan shirarka noocan oo kale ay wax ka soo bixi karaan. Waxa aan la tegayna waxay tahay oo ugu muhiimsan waxa weeye nabadda iyo tacliinta inaysan kala maarmin. Waddani wuxuu ku horumaraa waxa weeye waa nabad. Markii nabad la helaa tacliin la helaa, iyo doorka ay ka qaadan karto. Waxaa kaloo annagana soo bandhigi doonaa ugu muhiimsan waxa weeye Soomaaliya inay kaga hadasho tacliinta sare doorka ay ku leedahay nabadda, oo macnaheedu uu yahay Door intee la eg iyo jaamacadaha ka qayb qaadanayaan waxa loogu yeero conflict resolutionka. Runtii saad ogtihiin, dhaqankeena Soomaaliyeedna waa uu ku beesgaraysan yahay oo dhaqanka miyiga haddii loo laabto, jaamacadaheenna inta badan waxay aad wax maalmahan loogu qoraa waxay tahay dhaqanka Soomaaliyeed ee xiriirka ka dhexeeya ee waxa loogu yeero conflict resolutionka ama xalinta khilaafaadka. Marka waxaan la tegayna waxay tahay in findingka uu noqdo xiriirka ka dhexayn kara inuu noqdo in marka hore nabad la helo, kadibna loo sii gudbo horumarinta tacliinta sare.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda, iyadoo gabagabadiisana la rajaynayo inay ka soo baxaan dadaaladii caqabadahaasi looga hortegi lahaa. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey iyo xubno ka tirsan labada gole ayaa waxa ay gaadheen deegaanada Sool Joogto, Xadharan iyo Hagoogane oo ka tirsan Buuhoodle. Waryahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo ay weheliyaan xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Puntland, islamarkaana maalintii shalay soo gaadhay Buuhoodle, ayaa waxay maanta gaadheen deegaanada Xadharan, Hagoogane, Sool Joogto iyo deegaano kale oo dhammaan hoostaga gobolka Cayn, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey.
Baxday waxayna la jooga madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar. Si wanaagsan ayaynu u soo dhowaynaynaa oo sharaf iyo mudnaan leh. Waxqabadkiisa ayaana kalifay inaynu sidaa sharafta leh u soo dhowayno iyo ahmiyadda aynuu hayno jiritaankiisa, dadnimadiisa iyo qofnimadiisa, sababtoo ah diraacdii aad ogeydeen waxaynu kaga soo baxnay. Haddii aan Ilaahay halkaa inoo geynin, maanta waxaynu ahaan lahayn lafo badankeennu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mudane madaxweyne, si sharaf iyo mudnaan leh ayaanu adiga iyo waftigaagaba u soo dhowaynaynaa dhan walba marka laga eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo wasiiradii ku wehelinayay safarka.
Annaga waxaa naga go'an inaan wax allaalayo wixii karaanka iyaga ah ee loo qaban karo reer Xararan in loo qabto.
Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa isaguna ka mahadnaqay soo dhoweynta loogu sameeyey deegaankaasi Xadharan.
Kii waalidiinteennana Allaha dhaaf. Abaartan kolley waa aragnaa, roob wadani idiin daayey, abaartana aaran ha inoogu beddelo, cudurkana caafimaad Allah ha inoogu beddelo. Haddii aan intaan idhaahdo, dhammaan waa idin salaamayaa. Wafdi baanu ahayn gobolka runtii u timi. Waxaan indhaindhaynaynay xaaladda guud ee uu ku sugan yahay deegaanku baanu u nimi. Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan. Afar shay baa aniga layga codsaday, muxuu ahaa kal hore markii aan idiin imi: waraha iyo ceelka iyo high schoolka iyo caafimaadka, barta yar ee caafimaadka daaweyda iyo wixiisa. Waxaan odhanayaa tii hore Xadharan, ree Xadharan markaa tiin waxba idinma hadhin, kuwii hore wada sameeyi. Dowladda Puntland baa samaysay, anigu ma samayn. Hay'adahan caalamka yaa waxay yidhaahdaan dhul laysku haysto waa bakhaylnimo dadban, yacni si aydaan wax u geyn in u yeela weeye, in aydaan waxbaba ku siin. Hay'aduhu way arkaan dee Xadharankii waa bartii ugu dambaysay ee gobolka Cayn baan taagna, cid isku haysataana ma ay jirto. Puntland baa tan xukunta, insha Allah xukumi doonta. Wax allaaliyo wixii awoodi ay tahayna idinkala hadhi mayno. High schoolkii waa dhisnay, muxuu ahaa ceelkii, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahaddaa leh. Hoose igumaydaan sheegina ceelka waa idinka mahad celinayaa runtii sidii aad u agaasinteen.
Waxaana intaa kadib uu safarro ku soo maray deegaanada Hagoogane, Sool Joogto iyo goobo kale oo dhammaantood lagu soo dhoweeyey, isagoona ballan qaaday inuu waxqabad ballaaran ka fulin doono deegaanka Sool Joogto. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaca ka qaaday in la hakiyey xusaska iyo dabaaldegyadii loo qaban jiray 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Waxaana arrintani lagu sababeeyey iyadoo ay Somaliland ka jiraan xaaladihii ay sababeen abaarihii ku dhuftay Somaliland.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in sanadkani la hakiyey xuskii sanad walba la qaban jiray 18-ka Mey oo ku beegan markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay gooni isu taagtay 1991-kii. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxaardiid Cadaani, oo warfidyaenada kula hadlay xarunta wasaaradda ayaa arrinkani ka dhawaajiyey. Waxaanu wasiirku ku sababeeyey in loo hakiyey issoobaxyadii iyo sida oo kale munaasabadihii la qaban jiray 18-ka Mey, iyadoo ay ku soo beegantay xilli xaalad adag lagu jiro oo ay Somaliland ka soo kabanayso abaaro ba'an oo ku dhuftay.
Dabaaldegii 18 May waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aamiyey in 18 May dabaaldegeedii iyo bukaanbukii aynu sanad walba samayn jirnay 25-kii sannadood lasoo dhaafay inaanu sanadkan sidii u dhicin, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tuulo tahay lacagtii lagu dabaaldegi jiray in loo bedelo gurmad abaaraha ah. Waxaa kaloo la go'aamiyey hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday caasimadda tahay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday qurba joogga tahay, meel kasta ay joogaan inay sanadkan guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay si adag ay uga fekeraan sida aynu gurmadka abaaraha uga qayb qaadanayno, oo wax kasta oo dabaaldegaasa aynu u bedelno qaadhaan ururin, aynu dadkeenna abaaruhu ka maxaan ku dhahday soo barakacay ee ay abaaruhu saameeyeen aynu maxaan ku dhahday ay la wadaagno.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo kulan la yeelatay maamulada iskuullada Boorama ayaa soo afjartay khilaaf u dhexeeyey labada dhinac. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta lasoo afjaray khilaaf u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo 9 dugsi oo gaar ah oo ku yaala magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Khilaafkaasi oo la xidhiidhay foomam ay wasaaradda waxbarashada Somaliland ay soo saartay inay buuxiyaan ardayda sanadkan galaysa imtixaanaadka shahaadiga Somaliland, waxaa diiday maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala magaalada Boorama. Sidaasna waxaa lagu sheegay shir jaraa'id oo ay maanta si wada jir ah u qabteen maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Maamulaha dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab, Mustafa Allabari, oo afka maamulayaasha dugsiyadaasi gaarka loo leeyahay ku hadlayay, ayaa wuxuu sheegay in laisla qaatay in foomkii wasaaradda waxbarashadu ay soo bandhigtay lasoo buuxiyo, khilaafkiina halkaasi lagu soo afjaray.
Waxaanu ku sugannahay xafiiska guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, annagoo ah sagaalkii iskuul ee dugsiyada maxaada privateka ah. Waxaana weheliye maxaada guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaa kaloo la jooga xafiiska imtixaanaadka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeedadeeda tahay inaan ugu muujino guud ahaan qaranka Somaliland, gobolka Awdal, waalidiinta iyo ardayda iskuulladaba hawshii shaqe ee maxaada runtii aan ahayn dagaal iyo waxba ee laisla maardhaafay uun sanay ku fiican tahay iyo sanay ku fiican tahay inaan maanta dhammaynay, ardaydiina aanu sheegayno iyo waalidiintaba iskuulladaasiina yihiin iskuulladii maxaaday dalka.
Mahdi Xasan Suldaan Sardo oo ka mid ah madaxa xafiiska imtixaanaadka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in maamulayaasha dugsiyada isku afgarteen inay buuxiyaan foomka lagana doonaya ardayda, ayna guud ahaanba u fadhiisan doonaan imtixaanaadka shahaadiga.
Dhammaan iskuulladaasi waxay ka mid yihiin iskuullada dalka, waxay ka mid yihiin iskuullada gobolka, waxay ka mid yihiin iskuullada ay maamusho wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxay ka mid yihiin iskuullada ka qayb galaya imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedkan. Isla markaana foomkii lasoo buuxinayay waxaa laysku afkartay inay soo buuxiyaan, ardaydiina ay ku soo buuxiso iskuulladoodii, isla markaana arday lagu xumaynaya ama lagu waxyeelaya aanu jirin foomkaasi ee uu yahay form data collection.
Sidaasiyo si lamid ah guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciyo, oo hadalka sii adkeeyay ayaa wuxuu sheegay in lasoo afjaray khilaafkaasi, ardayda dugsiyada imtixaankuna ay fadhiisan doonaan imtixaanaadka shahaadiga.
Si wanaagsan oo ina dhibaata ku jirin baan foomkii waar xilligan uu ku fiican yahay waxaan islahaynun iyo xilligan uu ku fiican yahay. Laakiin horta ujeedadu ma ahayn foomkaan diidanahay, maamulayaasha iyaguna ma soo fadhiisan, annaguna ma lahayn foomka xoog ku qaatee, waxa iyaduun waktiga umaan isla yar eegaynay. Alxamdulilah, Ilaahay sidii wanaagsanayd buuna noogu dhameeyey. Maantana wax dhibaato ka taagan ma jirto. Waxaan dhammaan u cilaaminayaa ardayda dugsiyada sare ee sagaalkaa dugsi in ay iskuulladoodii imtixaanka ku galayaan, hawshaasina wax dhibaato arday uga imanaysa aanay jirin.
Geesta kale, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa agabka noocyada kala duwan ee lagu barto sayniska ku wareejiyey dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi ka mahad celiyey maamulka dugsigaasi iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Sheekh Cali Jawhar, Nuux Faarax Warsame, maanta waxaan halkan isugu nimidnay inaan guddoonno qalabkii laabka oo dhammaystiran, iskugu jira physics hadday tahay, chemistry hadday tahay iyo biology hadday tahayba, wuu dhammaystiran yahay. Maanta dugsiga laabku wuxuu u baahnaa wax ka dhimani ma jiraan odhan karnaa.
Baahidani waxay ka timiday waa laboratorygii oo saddexdii saynisba ay ku dhammaystiran yihiin. Biologyga maanta wax ka dhiman ma jirto, chemistrygii oo chemical oo dhan baa yaala, physicskii oo dhan baa dhammaystiran. Way jirtaa kolley, waxaan mar walba ku fikiraynaa kuwa lasii casriyey ama qaabkii ugu dambeeyey oo experiment loo sameeyay inaanu sidaynu u heli lahayn marba mar ka dambaysa hamigeega galno. Laakiin waxaan ardayda u sheegayaa maanta 70% oo maxaa 70% practicalkii aad u baahnaydeen haddayna 90% ahayn wuu dhammaystiran yahay. Waxaana hawshan iska leh dhammaan ardayda gobolku, waa hanti ay wada leeyihiin, haddana u sii gaar ah ardayda dhigata dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Madaxda gobolka Karkaar iyo ka degmada Qardho ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad loo qabtay xidhitaanka sana dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiga Almuntada Qardho. Wariyahayaga Daa'uud Giirow ayaa warkani Qardho ka soo diray.
Xafladan lagu soo gunaanuday sana dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiga sare Almuntada Qardho, agaasinkeedana ay qayb weyn ka qaadatay shirkadda isgaarsiinta Golis xarunteeda Qardho, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, mas-uuliyiinta waxbarashada, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladda ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Almuntada Qardho, Cabdirashiid Siciid Ducaale, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay iyo qorshahooda sanadka soo socda hadduu Alla idmo.
Waxa ay ahayd horumaradii hore oo aan soo samaynay inaan ku guulaysanay inaan iskoolka oo ka bilaaban jiray fasalka lixaad inaan u samayno dugsi hoose. Oo hadda iskoolku waa isku xiran yahay min fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Guul bay ahayd. Waxaanu kaloo ku guulaysanay inaan samayno oo soo iibino bas, iyadoo ardadii ka baxday iskoolka ee daafaha adduunka jira ay qayb weyn ay ka qaateen. Sidoo kale waxaan ku guulaysanay inaanu samayno maktabad runtii scientifiga. Awal waxaanu haysanay maktabad cilmiyeed xagga diinta u badan. Sanadka waxaa la qabtay nashaadaad aad u fara badan oo qaybna abaalmarintiisii la bixiyey, qaybna hadda la bixin doono. Hiigsiga iyaga iyo horu socodka iyagu waxa uu ahaanayaa insha Allahu sanadka soo socda inaan soo kordhinno laab. Runtii waa jiray, laakiin waxaan rabnaa inaannu dhammaystiro. Waxaanu rajaynaynaa oo kale insha Allahu Ilaahayna nala qaban doonaa inaannu insha Allahu samayno dugsiga dhexe. 3 sano ka hor waxaanu samaynay, waxaanu ku kordhinay 12 xisadood oo ah maadada afka Carabiga. Sanadka intaa in la eg oo luqadda Ingiriiska ayaanu ku soo kordhin doonaa. Waxaanu kaloo jecelnahay dugsiga sare ilaa dugsiga dhexe in lagu soo kordhiyo wax la yidhaaho muwaji ama kormeere.
Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Golis ee gobolka Karkaar, Axmed Cawaale Gaare, oo isna xafladda ka hadlay, ayaa sheegay in shirkadda Golis iyo waxbarashada ay mataano yihiin, mar walbana ay garab taagan yihiin ubadka soo koraya.
Juhdigii iyo dadaalkii lasoo maray sanadkan iyo waxbarashadii, waan rajeynaya insha Allahu tacala imtixaankii uu inoo dhow yahay.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Mar walba waxaan rabaa inaan xasuusiyo waxbarashada iyo shirkadda Golis waa mataano, ma kala maarmaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa, weliba khaasatan ardada form fourka u dardaarmayaa, inay la yimaadaan mustaqbal wanaagsan oo ifaya.
Cabduqaadir Yaasiin Maxamed, gudoomiyaha waalidiinta Faarax Cabdulaahi Gardan oo maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa bogaaday waxqabadka maamulka dugsiga, waxayna ku booriyeen inay sii laba jabaaraan dadaalkooda, halka ardadan ay kula dardaarmeen inay dadaalaan.
Waxaan la farxaynaa ardayda ku faraxsan sanad dugsiyeedka 16-17 gebagabadiisa. Waxaan leenahay waa idinla faraxnay, waan idinla faraxsannahay. Tacliim baa ku jirtaan. Tacliinta waxaan rajaynayaa insha Allahu sida loo tilmaamay form fourkiina, dadka form fourka oo hadda xagga fadhiyo dharka cad waa iyaga kuwa laleeyahay, kuwa lagu gurwatamayo waa iyaga weeyaan kuwa laleeyahay. Waxaan rajaynaynaa inaan number one u gallo Puntland.
Waxaad wax ku noqonaysaan waa waxbarasha, waxbarashadiina ku dadaala, hana ka caajisinina insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynayaa maqaamkaad joogi jirteen iyo maqaam ka fiican ba inaad gaari doontaan insha Allahu tacaala.
Ama iskuulakan iyo iskuullada dhammaanba waxaan leenahay waalidiinta waxaan rabaa inay kor u qaadaan xiriirka ay la leeyihiin hay-adaha waxbarashada ama iskuullada ilmahooda dhigto oo ay magaratay ka warqabaan iyo ilmahaba.
Waa maqlayna waxyaalihii la qabtay, waana la soconay xaqiiqdii oo war badan naguma seeganayn. Haddana waxaan kula dardaarmaynaa maamulka iyo macallimiinta inay kaalinkaas mugga leh ay uga sii hayaan.
Gabagabadii xafladda, maamulka iskuulka ayaa waxa uu shahaado sharaf guddoonsiyey shirkadda isgaarsiinta Golis oo mar walba garab taagan waxbarashada. Waxaa sidoo kale shahaado sharafyo la guddoonsiyey waalidiinta sida dhow xiriirka ula leh dugsiga, iyadoo ugu dambeyntii hadido iyo abaalmarino la guddoonsiyey ardayday kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka dugsiga ardayda ugu firfircoon. Waxaa sidoo kale si wadajira abaalmarino loo guddoonsiiyey arday si koox uga shaqaysay dhiraynta iyo arrimaha dacwada ee iskuulka. Ugu dambeyntii waxaa koob kubadda cagta la guddoonsiyey tiim ku guulaystay wareeg loo qabtay kooxo ka dhisan dugsiga sare Almuntada Qardho. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xisbiga Wadani ee mucaaridka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay walaac weyn ka qabaan heerka cadaaladda ee garsoorka Somaliland, iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo xisbigaasi ka tirsan oo haatan ku xidhan magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa mar kale ku celiyey walaac xoogan oo ay ka qabaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo muddo u xidhan xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiintan u hadlay xisbiga Wadani ayaa sida oo kale waxa ay walaac ka muujiyeen heerka cadaaladeed ee garsoorka Somaliland. Xamse Khayre, madaxa ololaha ee xisbiga Wadani, iyo sida oo kale Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta uu xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Waxaa isweydiin mudan, Somaliland waxa ay ka kooban tahay nidaamka sharci dejinta, fulinta oo xukuumadda ah iyo garsoorka. Cidda u dhaxaysa ee kala xadaysa nidaamkaasi waa garsoorka dalka. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ee annagu haddaanu xisbi ahaan isweydiinayno ama ay isweydiinayaan shacabka Somalilandba waxa weeyaan, guddoomiyaha maxkamadda sare saaxiibkay Aadan Xaaji Cali waxa uu in badan fagaarayaal badan ka sheegay in garsoorka dalku uu madax bannaan yahay, isagoo ah nin da'yar, mustaqbalkana dalkan wax fara badan oo ka leh in uu hagaajin doono madax bannaanida garsoorka. Waxaase noo muuqata oo dayro dheer iyo mid gaabanba aanu ka qabnaa madax bannaanida garsoorka. Muddo bil ku dhow waxaa xidhan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada, xisbiga Waddani, oo sifaha loo qabtayna aan loo marin sifihii sharciga ahaa ee garsoorku uu xalaaleeyey. Sharcigu wuxuu dhigayaa muddada rumaanka qofka lagu hayn karo oo aan ka badnayn 24 saacadood, waxayna hadda ku xidhan yihiin muddo bil ah iyadoo aan wax xukuni aanay ku dhicin.
Kuwan iminka aan u hadlaynay xisbiga Waddani ka tirsanay waa dad fariintooda la gudbin karo oo institution sharciya oo u hadla ka turjumo. Maalintii dhawatoona markii dacwaddaa la furay kiiskaa maxkamadda, saxaafadduna goobjoog bay ahayd oo waxay ahayd maxkamad furan. Waxaa halkaa la keenay laba dacwadood oo jaban. Nin askariya oo si babliga intuu dariis iyo calanka Kulmiye u soo qaatay magaalada Manchester xaflad kaga qayb galay ayaad ciidanka been abuur uga samaysay baa lagu soo eedeeyey Maxamed Sidiiq, guddoomiyaha garabka dhallinyarada. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inaad kicin iyo abaabul dadweyne, idinkoo weliba yidhi ku yidhi saxaafadda waxaa halkan ka dhacaya ka duuba. Inamadu wax kale kamay hadal, waxay ka hadleen hal qodob buu ahaa.
Waddadii ay dowladda hoose ka samaysay sekada Xasan Rakuub dhinaceeda koonfureed ee u socotay maxkamadaha ku baxaysay ayaa deerarkii tembareeriga ahaa ee halkaasi ka dhisnaa qaar la dumiyey, qaarna laga tegey. Kuwa la dumiyey waxaa ku jiray xaruntii gobolka ee xafiiska Kulmiye. Saxaafaddu ha tagto, ha soo eegto, ha soo duubto. Wuu deerkii u yaallaa, kii shicibkii ku xigayna waa la dumiyey. Waxa kale oo inamadu ka hadleen guriga ka soo horjeeda hudheelka laga dhigay ee la yidhahdo Cali Jirde Hotel, waxaa waddada la soo geliyey 3 mitir oo extensiona. Guriga Yuusuf Iimaane ku xiga baldeerkiisa eega oo labadaa guri isu eega.
Maxaabiista siyaasadda u xidhan ee ay ka mid yihiin guddoomiye garabka dhallinyarada iyo xoghayihii arrimaha sboortiska Yunis, dadka xidhan way ka badan yihiin. Waanu ka xunnahay. Aniga shakhsiyan howlaanu wada wadnay oo ololihii baanu u diyaargaroobaynay oo gobolladii degmooyinkii baanu soo dhisaynay oo waxaanu u aragnaa in loo xidhay si shaqooyinkii xisbigu ugu geliyay doorashada ay u baaqato ayaanu u aragnaa. Hadday bilaabantay cadaalad darradii iyo inaan doorasho xalaalihii waddanka ka dhicin, arrin loo dulqaadan kara maaha. Sharciga dalku wuxuu leeyahay laba siyood baa qofka loo xidhi karaa. Waaran baa lagu qaban karaa qofka, waa kow, waaran qabasho ayaa lagu soo qaban karaa qofka. Ta labaadee qofka loo xidhi karaana waxa weeye in isagoo dembi faraha kula jira uu boolisku markaa ku soo baxo u qabto. Labada arrimood midna laguma qaban iyaga iyo dadka kale saldhigyada ku jira.
Caaqil Yuusuf Axmed Weli oo ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey dad danyara iyo kuwo jiifa cisbitaalka magaalada Buuhoodle. Waryahayga Cabdicasiis Aadan Jaamac ayaa warkani mar kale noo soo diray.
Caaqil Yuusuf Axmed Yuusuf oo ka mid ah cuqaasha Buuhoodle ayaa maanta deeq lacaga u qaybiyey qoysas danyaro oo ku nool magaalada Buuhoodle, waxaana deeqdani oo cadadkeedu dhammaan $2,100 oo ka timid dalka dibaddiisa. Waxaa lacagtaasi ahayd mid ay soo sadaqaysteen dad muxsiniina oo ku nool waddanka Ingiriiska, gaar ahaana masaajidka Alnuur iyo Sunna. Lacagtani ayaa waxaa loo qeybiyey dadka barakacayaasha ee xoolihii ay dhaafeen islamarkaana ku soo xarooday magaalada Buuhoodle iyo bukaanada ku jira cisbitalka Daryeel ee Buuhoodle. Waana kan ugu horreyn Caaqil Yuusuf Axmed Weli Yuusuf oo ka warbixinaya islamarkaana lacagtaasi mas-uul ka ahaa.
Waxaan waddanka iyo heerka xaaladdu marayso, qoladaasi qolo laba masaajid tugto, labada masaajid midna la yidhaahdo Walsunna, midna la yidhaahdo masaajidka Nuura, oo dadkaa anigu aanan qofka aqoon. Waxaanu ku wakiilanay laba qolo majoritiga saar dadka xooluu ka dhammaadeen ee caydhoobay ee magaalooyinka yimid iyo dadka dadku ka xanuunsaday oo isbitaalka dadkiisu ku jiro. Lacagtaasi 2,100 bay ahayd. Fayskii koowaad shalay baanu bixinay. Lacagtaa waxaa soo bixiyey dad jooga laba masaajid oo ku yaala Ingiriiska magaalada Delhi. Waxaa la kala yaala labada masaajid, midna Nuura, midna Al-Sunna la yidhaahda. Lacagtaa waxay u bixiyeen islaamnimo cindallaahi ayay u bixiyeen. Waa sadaqad miisaanka xasanaadka in loogu daro baanu marka hore Ilaahay u weydiinaya. Taana aan ogaano tiirka Ilaahay aan qabsanno. Naftiiniyo tiinaba waxaan u dardaaraya in Ilaahay kuwa inoo soo dirayna miisaanka xasanaadka akhriya adduunba ugu daro, innagana dheecaama shafale inoo geliyo.
Caaqilku waa mahadsan yahay. Deeqdaa naga soo gaadhay labada masaajid ee UK baanu qaybinaynaa. Qaybna shalay baanu qaybinay, qaybtii labaadna, fayskii labaadna iminkaanu qaybinaynaa. Ilaahay waxaanu baryaynaa dadka ka soo shaqeeyey ee arrintaa ka soo shaqeeyey in Ilaahay ka abaalmariyo oo xasanaadka buugga ugu qoro. Dadka aan u soo direenna way caawimay u tahay, iyagana way caawiyeen. Annaguna sidii naloogu yidhi u bixiya baanu u bixinaynaa.
Lacagtuuna siiyey waana soo gaadhay si barakaysan, isagana Alla abaal ha ka abaal siiyo, annaguna waa ugu mahad sugnay.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka maanta ka faa'iidaystay deeqdani ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan u mahadnaqaynaa caaqilka wanaagsan ee sida sharafta leh annagoo baahan noo wanaajiyey ee noo siiyey lacagta, iyo wixii walaaladay ah ee meesha golaha jooga ayaan salaamayna u mahadnaqaynaa.
Aniga oo ah Muuse Maxamed Xasan, waxaan Ilaahay baan marka hore u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Soo dhawaynaynaa, waa mahadsan yihiin. Baahidii ma dhammaanin, wixii dadka aa u qaban kartaan iminkana ha loo qabto.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee deegaanka Xidda oo ka tirsan degmada Waaciya ayaa munaasabad sagootina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad. Weriye Daa'uud Giirow ayaa mar kale warkani Qardho nooga soo diray.
Xafladan lagu dhiirigelinay laguna sagootinay ardada sanadkani ka gudbaysa fasalka sideedaad dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Xidda ee degmada Waaciya una gudbaysa dugsiga sare ayaa ahayd xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Xidda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xafladda maamulaha dugsiga, isagoona ardada kula dardaarmay inay dadaalaan, halkaa sidoo kalena uu baaq u jeediyey wasaaradda waxbarashada Puntland kaasoo ku aadan muqararka iskuulaadka Puntland.
Waxaan rabaa inaan wax yara baraarujiyo ardayda maanta qalinjabinaysa ee fasalkan sideedaad ee dugsiga hoose dhexe sare Xidda iyo dhammaan ardayda reer Puntland meel kasta ay ka fadhiisan doonto imtixaanka 20-ka bisha May. Waxaan kula dardaarmayaa marka koowaad juhdi iyo dadaal laban laaban oo ka fara badan kee ay ku soo jireen 7dii sane ay soo fadhiyeen galaasyada, inay si laban laabaan juhdigooda, kalsooni buuxda ay la yimaadaan, niyaddan ay khayr u sheegaan, Alle subxaana wa tacaala isku xiraanin. Iskuulka waxaa looga bartay guulo aada u fara badan ay ka soo hoyeen ardaydiini ka horreysay ee ka qalin jabisay waqtiyadiini ka horreysay iyo taariikhii kala duwanaa. Waxaa laydinka rabaa idinkana guushii baalka dahabka ku jirtay ay soo hoyeen ardaydii hore ee ka qalin jabisay dugsigan aan maanta dhex fadhino mid la mid ah inaad u soo hoydaan. Labaad, waxaan rabaa inaan u diro baaqsalaan iyo tambiihaba wasaaradda waxbarashada ee Puntland meel kastayba joogtaba inay manhajka mideeyaan. Waa mideeyeen, syllabuska way soo saareen, laakiin waxaan codsanaynaa in la keeno wadiiqada la mari lahaa. Waddada waan keennay, laakiin waddada meesha lagu geli lahaa in la helo oo buugti ah.
Ardayda ayaana soo jeediyey khudbado iyo sugaan ka tarjumaysa waxay barteen.
Anoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan hawada u marinayaa ardayda oo dhan, gaar ahaan ardayda fasalka sideedaad ee maanta ay qalinjabinaysa, duco waano, duco waano. Waxaana leeyahay noqda kuwii guulaysta ee guul usoo hoyiya waalidiintiina, macalimiintiina, maamulkiina iyo guud ahaan deegaanka oo dhan. Waxaan idinka doonayaa in aad soo hoydaan guulihii wax ku-oolka ahaa ee laga bartay dugsigan. Waxaana kula dardaarmayaa in ay juhdiga sii laban laabaan ardayda qalinjabinaysa galabtan oo fasalka sideedaad.
Inagu soo diyaaray tix yar oo buraanbura ardayda wada aflaxayso, ammaanta mudan, qur-aanka daleelinayso, damiin lahayn, darajo wada keenta iyo diiradii la rabay midigta loo taagay. Maasha Allaanu niri. Iskuulka lagu daadahaynaya diin qur-aan oo maamuluhu ka duulaya dabacsanaan, macalimiin daahira daaqadaha fura, gudoomiye daacada dacal ka taagan yahay oo waalidiintuna ka doodaysa wixii u doon, ardayduna daadahaynaysa darajo sare. Maanta waa maalin qiimaysan oo qurxaan. Waxaa qalanjabisay ardaydeena qaaliga. Xalfada qiimaha labay maanta qaabil hankooda loo qaada baa lagu hanwanyay. Macalimiintii qorsheynaysay qalandhac noqon daa'imkay bayna siiyeen xamdiga u dira.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kale hadallada ka jeeday goobta ayaa waalidiinta iyo ardada ku booriyey inay laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan ciribtirka jahliga.
Ardayga waxaa tahay balli buuxa oo biyo xareeda ka buuxa, geed ku dhex yaalla oo balligaa ka dhex baxaya. Ka waran geedka balligaa ku jira hadduu qalalo oo biyo la-aan la qalalo? Bal ka waran xaaladaasi? Xaalad aad u daran weeye oo aad u liidata. Adoo ardaya oo waalidkaaga dhinacaaga taagan yahay, macallin kuu taagan, dadkao dhan dhinacaa kaa taagan yihiin, macallin wax ku baraya, misna haddana aqoon xumo ama jaahil ama maxaan ku dhahdaa imtixaankii aad ku dhacdo ama la yidhahdo darajo hoos buu la yimi, 60 buu la yimi, 50 buu, waa wax aad iyo aad maxaan ku dhahdaa u liitaa. Marka ardaygii waxa weye imtixaanka darajo hoose keena, kan dhaca iska daaya, kan darajo hoose keena wuxuu la mid yahay waa arday balle, wuxuu la mid yahay geedkaa balliga ku dhex yaala ee biyo la-aan la qalay. Maca daalika balligana waa buuxa.
Dhammaan dadweynahana waxaan leeyahay waxbarashada ha la taageero, min ayi jaanib, min ayi sinfi ay tahayba ha la taageero. Waalidiinta waxaan ku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan ku boorinayaa waxbarashada inay taageeraan, guntiga dhiisha iskaga dhigaan.
Gabagabadii xafladda, ardada iyo qaar ka mid ah macalimiinta ayaa la guddoonsiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay ku mutaysteen sida ay u guteen waajibaadkii ka saarnaa waxbarashada. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si rasmiya waxa uu shaaciyey inuu u taagan yahay Xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu u sharaxan yahay kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland haddii uu banneeyo kursigaasi guddoomiyaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaal, sida oo kale madax dhaqameed, cuqaal iyo waxgarad kala gedisan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga dhawaaqay xildhibaanku arrintani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo shaaciyey inuu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada.
Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharaf weyn bay ii tahay inaad dadka haldoorkii ummadda ee deegaanka aynu ka soo jeednaa inay halkan maanta isugu yimaadaan, iyagoo igu sharfaya ama igu ixtiraamaya inaan isu taago guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaan halkan dadka Somalilaanta jecel, dadka Somalilaanta daneeya, dadka qarannimada iyo wadajirka daneeya, dadka og qof waliba waxa uu Somaliland u soo qabtay iyo inta uu u soo qalaxtamay. Waxaa halkan sharaf ii ah hortiinna dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdulaahi inaan hortiinna kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sida oo kale xubno ka mid ahaa golihii wasiirada ee ka soo qayb galay munaasabadani, aqoon-yahankii iyo madax dhaqameedkii kala gedisnaa oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana soo dhoweeyey, taageerana u muujiyey musharaxnimada Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaynu halkan isugu nimi innagoo ah beesha Harti iyo beelaha kale Somaliland, baan filayo inay cid badani ka joogto, inaan halkan ka caddayno inuu musharaxa golaha wakiilada Somaliland uu inoo yahay Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaanu leenahay doorashadu baarlamaanka guddoomiyuhu dadka kama wada dhexayso. Baarlamaanka horta wax dooranaya, innagu taageerayaal baa nahay, laakiin baarlamaanka waxaan u sheegaynaa iyo xisbiga Kulmiye ee uu ka dhisan yahay dowladdu haddana uu isagu musharaxa ka yahay, waxaanu kula xisaabtamaynaa hadba ninkii xagasha kaa guba baa leelowgaa laga gubaa.
Halka isugu timid waxaan marka u horreeya ayidayaa oo la socda qalbiga qaalib baan la socdaa raacsanahay cuqaashii, guurtidii, indheergaradkii intii halka ka hadashay codkii ay ku hadleen oo aan cod qofku jeebka kala soo baxay ahayn iyo mid wax lagu cunayo midna aan ahayn, cod waxtara oo saacatalalahalaaga xabadda la rido ka qiimo badan baa la sheegay. Codkaasaan 100% aniguna raacsanahay.
Xafladdeennu isugu nimi waxa weeye inaynu taageeradeenna u muujinno Saleebaan Yuusuf, xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo muddoba kursigan aan weli kolley bannaanaan ee golaha wakiilada loona qoondeeyey sida iminka muuqato la garto layidhi war nimankii kursigu ka lumay kursigii ha loo celiyo.
Waxaan malaynaya hadalkan arrinta halkan isugu nimi meel fiican baa la dhigay. Uun halkan waxaan koley maraysaa codkayga inaan aan muujiyo. Waxaan malaya Saleebaan Yuusuf Koore cid ku haysataa inaanay ka muuqan meeshan oo dee sharaxan. Waa sharaxan yahay. Cid kale oo application hadda soo dhiibatay oo beeshaa ka soo jeeda oo wax doonaysana maanaan arag, noomana iman.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aan idiin haynay oo idinka imaanayey stuudiyaha telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Aniga iyo dhammaan bahda SBC ba inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.